Waa isku soo noqod wanaagsan daysana mar kale. Maanta ciyaarta adagaa tabina Manchester United iyo Brentford. United waa ay badisay weliba si oo madadaalo leh. Maxaa kaaga baxay Man United kulankan?
Horta xaqiiqadii Man United maanta waxay u ekayd koox guuldarro ku socoto. Hase yeeshee waxaa malaysaa Brentford mar marka dambeysa inay sii daalaysay, bedelka uu sameeyena inay waxweyn ka bedeshay oo shan cayaartoy oo keenay inay waxweyn ay ka bedeshay. Cayaartoydaasoo markay yimideen kubadda inta badan xariiqan 18-ka ku ridaya, kana go'need inay wax uun ay keenaan. Ugu dambeyntiina waxaan la soconnaa 6da daqiiqo dheeraadka lagu daray in cayaaryahankii McTominay uu labada gool uu dhaliyo, si la yaaba uu dhaliyo. Goolka u dambeeyana cayaartii wayba dhamaatay markuu dhalinaya. Laakiin aniga sida guud oo ii muuqato, Manchester United inkastay maanta ay badisay, weli iima muuqato koox xoogan oo awood leh oo kubadda gadaal kasoo dhiibi karto, si fiican kusoo socon karto. Sababta waxaan ka arkayna Onana goolaayooda kubadda markuu qabsado ma dhiibeyn, wuu soo dheereynaya. Taas waxay kutusaysaa kalsooni darrada kooxda haysato iyo isku dhiidhiibkii aanan jirin oo go'aansaday laftaantiisa inuu kubadda dheer ku rido. Difaacoodana runtii ma qaba difaac fiican inuu yahay, oo maanta haddii cayaaryahankii Wissa aad u daalay, haddii uusan daalilayn uu joogi lahay, in kubad labaad ay ka dhaliyaan xataa way dhici lahayd. Marka Manchester ma u malaynaya Ten Hag fursadoo helay oo ku nasto. Waxaa la aadi doonaa cayaaraha Yurub usbuucan, kadibna Sheffield oo la dheeli doonaa, Copenhagen oo Champions League la dheeli doonaa. Wuxuu u tegi doonaa markaas ayuu wuxuu arki doonaa Manchester City. Taasaa dhibaatada ugu bilaaban doonta iyo Newcastle.
Mahadsanta Dayson. Si fiican Man United wax badan oo laga sheega malaha. Brentford guuldaro uma qalmin dabcan qaabka isku difaaceen marka la fiiriyo, laakiin waxaa aad u ammaanayna Erik ten Hag inuu isbedelada uu sameeyey, McTominay inuu gudaha soo geliyey, geesinimeed iyo Garnacho iyo kulli inuu kusoo daray. Laakiin waynu ka gudbaynaa kulan adagaa beri jira, kulanka horyaalka loo yaqaano ama horyaalka lagu tartamayo, Manchester City Arsenal, Emirates ayaa lagu ciyaari doonaa. Inkastoo xidigo waaweyn labada kooxoodba laga yaabo inay seegaan ciyaarta, Rodri iyo De Bruyne waaba la hubaabay waa ka maqan yihiin City, intana Martinelli waa la hubaa waa ka maqan yahay, mid kamid ciyaartooyda ugu fiican. Saka shaki la gelinaya. Ciyaartooydaas waaweyn maqan marka laga soo tago, labada kooxba inay saxaliyaan waay. Dayson, kulan noocee ah la filayo socdaal saaraya?
Labadooda kulan xoog leh ayaa laakiin waxaan qabaa culayska inuu Arsenal saaraya, oo waxaan la soconnaa Arsenal inay Tottenham ay u timid tijaabe ahayd, ay barbardhac ay kala tagtay, inay inkastoo aan weli laga badan ayagii Tottenham, culayska weyn ayagoo saaran yahay, sababtoo ee Manchester City waxay tijaabinaysaa xoogga Arsenal. Arsenal waxaa laga rabaa inay Manchester City ay ka adkaato si loo caddeeyo inay horyaalka ay u tartamaysa. Laakiin sida ii muuqato shaxda waxaa loo malayaa Partey iyo cayaaryahankan kale oo Thomas Partey iyo waxaa loo malayaa inuu cayaarsiiyo Iyo Rice inuu cayaarsiiyo, dhexda wada dhigo si uu u joojiyo kubadahan xooliga ay ku socdaan oo dhexda uga xoojiyo.
Thomas Partey hadduu dhaawac soo laabtay. Rice.
City waxaan la socnaa dhexdeeda inaysan hadda xooganayn, oo Rodri hadduu ka maqan yahay inaysan ku socon sidii la rabay, inaysan 100% ay ku socon. Cityna waxaa fudud in waxa loo yaqaano weer celinta lagu qaadi karo, sababtoo hore ay usoo baxaan, qof qof ayay wax ku raacaan. Taas waxay keenaysaa in weer celin lagu qaadi karo oo aysan ahayn koox gadaal safato. Arsenalna waxaan la soconaa labadooda dhinac inaysan xooganin, Ben White iyo cayaaryahanka kale laftigiisa Zinchenko.
Zinchenko.
Labada dhinacna waxay u badnaa doontaa in Bernardo Silva iyo Grealish inay soo fuulaan ama Doku la keeno iyo Phil Foden. Marka wuxuu haystaa weerar fiican ayuu haystaa. Haalandna ayaamaha wax ma dhalin, laakiin Julian Alvarez joogo oo wax dhaliya, kaasoo culayska uga qaado cayaaryahankan Haaland. Marka ani ma u malaynayay sida ay la tahay in Julian Alvarez uu keeni doono nambarka 10aad ka dhigi doono. Taas haddii uu keeno, waxay awoodda dhexda ayay awooddaas ayay yaray doontaa oo Cityna ay dhexdooda xoog ma lahayn. Haddii uu nin difaaca oo dhexda sigis camal ka dhigo oo dhaho adii meesha ii joog, waa dhici kartaa Alvarez inuu keeno. Laakiin Alvarez waxaan u malay doonaa inuu sida cayaarta Champions League RB Leipzig oo kale inuu gadaal uu ka keeni doono. Marka adiga maxaa is leedahay?
Waxaa isleeyahay aniga labada koox horta waa weerar daysane, laakiin uma malaynaya hadda Arsenal inay difaac galayso isma lihi, oo hadda Partey iyo Rice inuu isla safo aniga ma qaba daysane, sababtoo ah hadda qad dhexo laga baqa City ma laha. Hadduu hadda ka cabsado, ma aqaan xilliga uusan ka cabsan doonin. Hadda inuu asaga weeraro waayo. Waxaan qabaa aniga Rice keligiisa dheelo, Odegaard iyo Havertz ama Odegaard iyo Vieira midkood, labada caadi oo 10-ka inuu ciyaaro siduu ciyaari jiray, sababtoo ah City Rodri ma joogo, De Bruyne ma joogo. Haddaadan weerarin, Emirates aad joogtaa, adiga laga rabaa inaad badisid.
Oo horyaal ku qabsatid. Haddii uusan sidaas hadda sameeyo, sanadka hore wuu sameeyey sidiisa caadiga u ciyaara, Xhaka waa ciyaarayeen Emirates, wuu ka fiicnaa, laakiin waa laga badiyey qaladaadka ay sameeyeen. Marka waxaan isleeyahay labada koox weerar dheeli doonaan isleeyahay, anigu malaynaya in midkood baqi doonaan.
Aniga waxaan qabaa dhexda aad sheegtay, Odegaard iyo Kai Havertz haddii uu keeno, waa nambarka 10aad oo kale waa. Haddii garbaha laga weeraro ciyaaryahanadan oo Ben White iyo ciyaaryahanka Zinchenko, nimankii dhexda caawini lahaa niman wax caawini kara maaha, niman ayaga weerar qaado waay. Taas ayaa marka waxaa keenaysaa in uu keeno Partey u baahdo iyo Rice si ay nimankan geesaha hal qof keliya ma celi karo. Makulataa adiga Grealish inuu celi karo Zinchenko keligiis ama Ben White inuu celi karo Doku kale ama Phil Foden ama Bernardo Silva ma celi karo. Laba ayaa loo baahan yahay. Marka markii weerarka geesaha ka dheelo ay yihiin weerar fiican, waa inaa laba qof aa ku difaacdaa. Saas daraaddeed Odegaardna waa nin kubadaha dhiso, nambarka 10aad oo kale u dheelo, maanta dhan wax ma difaaci karo. Kai Havertzna waa saas oo kale, nin weerar ku cayaaro, nambarka 9aad iyo nambarka 10aad laga dhigi jiray. Marka ani waxaan qabaa, say iila muuqato, Partey ama qof lamida inuu afarta dambe uu keeni doono, laba uu ku ilaaliyo inuu keeni doono.
Aniga waxaa qabaa, Jason, waa saxan tahay, laakiin aniga waxaaba qabaaba Arsenal inay wax raacataba maaha, ayada in la istaajin u dheesho waayo sooma haddii horyaal u tartamayso. Ma aqaan haddii ayada City si u celinayd ay ka fikirayso, still ma haba koox oo tartami karta. Aniga waxaan qabaa Guardiola laftirkiisa waa inuu ka fikiraa si u raacdaa Odegaard iyo Havertz iyo Saka iyo inta kasoo galayaan, adiga laba say ma dheeshaa, Nunez iyo Kovacic isku saartaa, inuu iyaga ka fikiraan waayo. Ama I don't think hadda u maleynayo hadduu Arteta ka fikirayo si Grealish nin kale ma saartaa, inta nin kale ma ku xirtay, hadduu ka fikirayo isagaa la rabaa soo maaha naftirkiisa inuu falsafadiisa caadiga ciyaaro oo aanu ka baqin City.
May, waa ogahay, laakiin haddii uu soo aado garoonka isku ballaariyo, City cayaartoy fiican ay haysataa oo dhaawac u geysan karto. Marka ani ma u malaynaya Arteta inuu intuu soo baxo afka hore ku qabto, afka hore uu ku hay karo. City haddaa isballaarisid fursaday kaa helaysaa. Haaland joogo wax dhali karo, Phil Foden, Bernardo Silva, cayaartoy badan oo dhaawac kuu geysan karta ayaa jirto. City haddaa isballaariso garoonka ay hesho, waxaan u malaysaa inay meeshaas aad iyo aad dhaawac ugu geysan karto. Laakiin waxaan sugaynaa labada macalin sida ay shaxda ay la yimaadeen. Waa la soconaa Pep Guardiola inuu dhahay waxaan la tashan doonaa la taliyaashayda ama cayaar macalimiinta ka hooseeya oo la shaqeeya inuu la tashan doono.
Laakiin maqnaashaha Saka, Martinelli, Arsenal waa tabi doonaan.
Kulley Arrintaas waa arrin aad iyo aad weyn.
labada nin ugu fiicneed. haddii Saka uu maqnaado.
Saka hadduu maqnaado ayaga faa'iiday u tahay, oo sababtoo ninka keliya ay ka cabsadaan iyo Martinelli oo geesaha ka socday ee wax mari karo waa labadooda. Marka ayaga City faa'iido weyn ayay taas ku qabaan, oo waxaan qabaa Gvardiol oo geeskaa saaran bidixda la saari doono inay meeshaas uusan cabsi weyn qabi doonin Oo nasalahay.
waa nasan lahaa.
Ayagana Rodri ka nasanayan oo difaacana kaalmeeya, weerarkana iyo De Bruyne sanadkii hore dhaawac u geystay.
iyo De Bruyne Ninka ku ciqaab isagoo ah.
Waa la soconaa. Marka waa cayaar aad xiiso u leh, laakiin waxaan dhihi lahay dadweynaha cayaaraha fiirsada inay balka soo falceliyaan City Rodri oo ka maqan yahay iyo Saka oo ka maqan Arsenal, kee labadooda saameyn weyn kule kooxahooda oo khasaare weyn ee qaba ayaan isdhihi lahaa.
Aad waa mahadsantahay dee sida beri aynu balna.